الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kastoo idinka joogtaan waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo hee wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelkaaga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Haddaa ugu cusub tahay, subscribe, share, like intaba isi. Haddaa horey la joogtan, daada umahadsan tahay. Commentiga waxa fikradaada ay igula wadaag. Mida labaadna waxaa idin dhihi lahaa YouTube-kina sare u qaadaan isku daya. Walaashiina miskiinta waxa siiga soo duuduubto. Marka dee waxaa laidinka rabaa dee hawada inaa gelisaan, balaayo casri ah ka dhigtaan, mafahanta, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana ognahay beryahan inuuna soo galay Ramadaan, wixii ka dhiman waa wax iska yar. Walaahi qofkii Ilaahay rabi subxaana watacaala ka reebo meyd luusa gaareyni, inti kale way gaareysaa, mafahanta. Malakamid bisaa ka dhow, inta kale walaahi bilaahi way gaaray hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa dadkii Ramadaan si wanaagsan ku qaabilay, si wanaagsanna ku macsalaamiyey, si wanaagsanna ku soomay inuu Ilaahay naga dhigo, Ilaahay inuu cibaadaadka naga aqbalo, insha Allah biidnillahi alkariim. Dad badan oo waxaa jirto waxyaalo iska jecel, saasay tahana aysa gaareynin. Marka alxamdulilah, alshukru almulku. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii cafiya caafimaad ku soomay oo cafiya caafimaad soonka ku fura Ilaahay naga dhiga, cibaadadeena Allah naga aqbalo, soonkana nabad Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Soonkan soonkiisna Ilaahay hana gaarsiiyo. Alxamdulilah, alshukru almulku. Dee isku diyaarinta Ramadaan, labadii xabo oo guryaha ka dhidhimneed aa maanta soo adeegay, alxamdulilah, maasha Allah. Markaan soo adeegayana dee kaamir iyo wax maanan soo duubin, laakiin alaabtoo jimlaha meeshaan ii taalo waa idinla wadaagayaan. Inkastoo gurigeyga wax badan uusaba ka maqnayn oo shantuu xab la iga maqneed, shantii xab iga maqneedna hadda waa soo adeegta, alxamdulilah, alshukru almulku. Wixii iga dhimana dee xoogaa jab xanuun uu iska jira. Marka alxamdulilah, dhibaato male, waa iska imaan doonaa, ma fahante. Marka waxaa idin rajeynaa inta haysato Ilaaha u barakay, inta haysanin de waxaa haystiin ku qancaaba taaganahay, ma fahanteen. Adduunya bilbasar, aaqar camalka, ma fahante. Maanta waxaa haysta ku bilow, maanta kalena dee waa kasii qurux badnaanaysaa, maasha Allah. Waxyaabaha ugu horeeya aan soo gaday waxaa waaye saligan. Sali wuu noo yaalaa, laakiin waa iska soo badsanayay oo sali la-aan siday noogu dhiceen. Ramadaanka waxaa laga yaabaa dad inay ku imaadaan oo saliyadii iyo wixii ay kaa cunaysa. Marka sali almost saddex xabo meelahaas camal waa noo taalaa. Midkaan waa iskaga soo darsaday maanta markaa soo adeeganaye, alxamdulilah, alshukru almulk. Intana dee qarashaadka aa soo adeegay, jawaankan waa buuxayaa ku dhahay, alxamdulilah. Marka insha Allah waa la kheyraa, mid mid aa usoo bixineynaa, ma fahanteen. Inaa nala aragtaan rajeynaa. Bahalkan bahalka keega waaye, soon iyo waxaas kuma xirno. Keega markay dadka ku imaadaan waa saare, kanna waa ku daboolanee. Caag waaye hadaa dhala ma aha. Kan soon iyo soon daro kuma xirno. Meesha markaa tage waa iska jeclaysta, waa iska soo qaata. Marka maasha Allah, jaceyl keelis ahay, mafahanti. Miiska saaro yaa akhwaan, see ku dhahay kaas meeshas noogu baxay, alxamdulilah. Intana waxaa ku jiro bakeeriye. Bakeeriye la-aan ma i hayso, laakiin waa iska soo badsaday oo maxaa la dhahayaa, asiga laga yaabo marka inay iska imaato, saas darteeda bakeeriyadan lix xabaa kasoo qaatay. Waxaa male, maxaa la dhig male, caadi saana u qabane. Nabadee, salaamu calaykum. Fashion yaa harageeyaa lahaa, mafahanti. Marka alxamdulilah, idinma tusaayay, waa ka dhantihiin, ma fahanteen. Marka alxamdulilah, waa ka lix xabo waaye, laakiin haddana lix xabo bakeeriyaa ku jirto. Kan waxaa usoo gaday beebiga juuska in loogu shubo uu ku cabo, ma fahanteen. Misaasadaa rabaa inaa ka tuuro hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah. Kan waxaa waaye caagan midka saliidda ayaa dhexdaas wuu iga jabay, ma fahanti. Hantiida guriga joogtaaba jebisa bash war adikaale. Maxaa dhahay, maxaa lagu soo diray? Haddana ana waxaa iskale maskiinta iska dhaaf, saliidaa kusoo shubanaya dhac.
Ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan, yaa la iga harin. Dhaladaana sidii oo kale iyadana juice le waaye. Ani garaafayaal juice way ii yaalaan tan, laakiin markaa arkay waa ka tegi waaye, waa jeclayste. Dhala yariis ee waay, mafahanti? Hal qof juuskiisa camal ama laba qof adi way kaafisaa, mafahanti? Waa taas dhaladan, fashion qurux badan waayaa ay dhihine Allah magaceed yaa. Marka insha Allah waxaa kaloo meeshaan noogu jiro laba xabo digsi ah aa soo gatay ayaan dhexdaasaa. Digsiyadan laba xabaa kow ka baroobeeye yaa, laba xabaa ka baroobeeyey, way i canfaceen, digsiyo fiican inay yihiin arke. Haddana labadaana seesaa kusoo darsaday maanta aa soo qaatay. Waa digsiyo oo salkooda aad uu culus yahay, mafahanta? Maasha Allah, digsiyo quruxsan waaye, seeska rabtaa kasoo qaadan kartaa. Marka maasha Allah, aniga labadan sees aan maanta kasoo qaatay, labadeeda seesaaba iga badanaaba taagan tahay. Marka insha Allah, alxamdulilah, intaa haysanina Allaha siiyo. Iyo waxaa soo qaatay bahalkan, waxaa waaye fruit, bahalaha fruitka saddex xabaa haystay, way iga jabeen, hal xab bisa hadda ii yaalo. Marka alxamdulilah, iyo wuxuu wataa saddex xabo oo yaryar, saddex xab maa lix xabo wataa, saddex xabo idin dhihin, saddex xabo oo yaryar oo wataa iyo midkii weynaa. Marka insha Allah dee isla socod wanaagsan, Ramadaanka u dabaaldegoonaa, ma fahanteen? Kuwii cafiya caafimaad ku soomay Ilaahay hanaga dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Baaquligaas weyn wataa iyo lix xabo oo baaquliyo kuwaan camal hadda idin tusaay, siiskooda yaryar qurux badan waaye, maasha Allah. Wallahi alxamdulilah. Marka inta waxaa iigu jiro hal sid aa soo qaatay, suxuun la-aana ahayso baryahan, wallahi suxuun la-aanta adduunka, ma fahanteen? Sidkan waxaa ku dhahay aboo aboo waa isoo qaylisiin kara wallaahi ka marti lee kusiinaa dhahay, guriga idin soo dhigaa, wallaahi bilahi daasoo lacagta aa kusoo gaday. Bismillaahi raxmaan raxiim, 6000 aa kusoo gaday. Sid waa iswata asoo dhan oo maxaa la dhahayaa baaquliyihiisa, saxamadiisa, bakeeriyadiisa iswata waa, ma fahante? Wallaahi bilaahi lacagtiisa xanuun waa. Bakeeriyadaasuu wataa, ujeedino, bakeeriyadan yaryar wataa. Bakeeriyada waxa oo lasoo qabanaya bakeeriyada ugu horeyso. Marka insha Allah waa kuwan bakeeriyadaas hadda idin tusinaaye. Wuxuu kaloo wataa baaquliyadan oo gaagaaban iyo kana seesaradoodu wataa. Ay sad waay oo dhammaystiran, laakiin madaxaa ku xanuunaya. Kuwan waxaa loogu tilgalay bakeeriyaha shaaha inaa ku saaratid, ma fahanta? Kuwaan shaaha waa bakeeriga waa kan, ma fahanta? Waa kaas, saasaa loogu tilgalay, ma fahanta? Kal ilaa wallaahi bilaa xanuun waay, lacagtiisa xanuun tahay, laakiin qurux waay, laakiin lacagtiisa xanuun waay, ma fahanta? Kanna marka sedkiis asana waa kina, baaquligan waa kina, baaquligan seesariis waa saana loogu tilgalay. Abababaay yaha kale ilaa waa ku dhe mudaan, wallaahi umada markaa arkaysa qurux waay, laakiin hee markii maxaa lalahaye asiga beesada la gaara jeebka xanuun waay. Wallaahi martidii cadow ku jabi leen lahaa ma oga maahayn, inta kale nafta ma loo quuri karo. Inaway intaas kafti waaye. Naftaada haddaa wax uquuri weysid, yaa wax uquuray? Iskeersa calaanjine. Wallaahi adduunya bilbasaraa maqli jirna qarna camalka. Saxamanka kale waaweyn uu wato cuntadan waa kuwan, saxamuuntan oo waaweyn cuntadan wataa, majeedino. Marka asxaabteydii waa idin wada jeclahay. Halaha maanta aa soo gada halahan waaye. Koleyta sadaka su'aal maal dhihi jiray igu qaata intaas haddaa gifo. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim, videogana intaa ooga baxaya. Qolkeygii oo iskaabulo ah ku ahaa, mafahantiin? Waayo qolkaan iska barta, mafahanteen? Qol iskaabulo qurux waaye, igu qaata. Marka alxamdulilah, kheyr iyo caafimaad aa idinka wada tegaya insha Allah biidni illahi alkariim. Soo laabasho fiican iyo video qurux badan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad aa idinka teg, waan idin wada jeclahay. I love you.